Ila waxaan dhagar baa marka ku duugan, dib baan ka ogaan doonaa. Waxaan waa shirqool, dhagar baa ku duugan, ma garat?
Kow.
Bar processkan la sheegaya dhagaraa ku duugan, ma garat?
Haye.
Ninkan dadka wuu ku dhagraa, wuu nagu dhagraayaa processka, ma garat?
Haye.
Gabadhanna wuu ku si gaaru ugu dhagraayaa oo qorshuu u wataa. Gabadhan qorshaa loo wadaa, ma garat?
Waxa uu dhakraa waa xaasid maa ka wadaa? Xaasidnimo u samaynaa dhakraa maxaa la dhahaa?
Dhagar xaasidnima, macnaha qorshe uu wato.
Haye.
Oo ma garanaysaa buu asaga uu qorshe u damacsan yahay, annaga ma ogin.
Haye, horyaa kuwa Soomaaliga igu yaraa ku dhahay aniga.
Qorshaha Waa dareemayaa, waa sax, aad iyo aad.
Haye.
Marka in adeer wuxuu yidhi gabadha keliya laga dhigaa, dhib male. Waxaa waayey idinka waa iska haraysaan, gabadha keliya bas. Waxaan idhi, war gabadha keli ma soconi haa. Oo arrinkaa ma shaqaynaa? Wuu shaqaynaa, ma garat?
Haye.
Haye, waayaa ka dhigaan idhi in adeero gabadha keliya haddaa ka dhigi kartid ka dhig, ma garat?
Haye.
Bas gabadhii processkan uu leeyahay gabadha keli baa laga dhigi karaa. Kismaayo markaan joognay in uuna kala qaado oo ani iyo saddex cunug aan la harno, aan la haro oo Kismaayadeena aan iska joogno, saddex yar yar iyo gabadhanna uu qaado, wuu naga diiday, ma garat? Wuu iga diiday.
Haye.
Wuu iga diiday. Haddana wuxuu leeyahay processku gabadha keli waa la qaadi karaa, macruuf waay, waa la og yahay, habartaa og, hooyadaa og, eedadeen oo gabdhahan hooyadood ah waxaa og, walaalaa og, ma garat?
Haye.
Anigu dad aakhiro jooga uma sheekeynayo, dad adduun joogaan u sheekeynaya, ma garat?
Haye, sax.
Haa, marka wuxuu yidhi gabadha keli waa la qaadi karaa, processka caadi waaye, gabadha keliyaan kasoo dhigaa.
Haye.
Haye, oradaa iri war khayr. Anigu marka waa faraxsanahay, wax iga maqan ma leh, waxba xasaasiyad iyo wax ma dareensani. Waxaan iri war gabadha haddaa kasoo dhigi karto niyo, war oradaan iri, annaga gabadha hadday baxdo wax dhib aan qabna ma leh, ma garad?
Haye.
Bas adigu calaa kulli xaal waxaa dhacday processkii dib buu kolley asagaa sheegaya, aniga I don't know, ma garanayo. Wuu isagii waa dib buu iskugu noqday. Maalmo kadib waa bedeluu yidhi processkii. Adiga dhowr muddo kadib foomka waa lasoo bedeluu yidhi, ma garad? Waa lasoo bedeluu yidhi, gabadha keliya laga dhigay, xaaska waay, xaaskayga.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Gabadha keliyaan kasoo dhiguu yidhi, waa soo habeeyey. Haddii saas process wax loo habeen karo, uu asaga waxna ka jari karo, waxna ku dari karo, mar la dhihi karo, ma la kala jari karo, dadka processka yaqaanaan u daynaa taas, ma garata, aqoonta u leh.
Haye.
Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday gabadhii, marka gabadhii waxay tiri maxaan dhahaa, ile processka waa ku wada qornayn, haddana ani keligayaa socdo safaaradda, su-aal baa laga weydiinaa, waa siday ay leedahay, ma garad?
Haye.
Aniga wax kaloo processkan kaloo u qarsoon iyo wax la dhihi doono aniga ma waa sida ay leedahay. Waxaa idhi waxaad dhehaysaa war ninkii waa iskhilaafnay, ciyaalkiina wuu iga kaxaysta, ma garad?
Haye.
Meelna kuma sheegin. Aniga ninkii hadduu ilmihiisii kaxaystay, anigana iga tegay, aniga marka gabadheedaan u baahanahay, gabadheeda ha la ii geeyo. Anaa qorshahaas dejinaya.
Fariid, haye.
Gabadhii sidii dood noocaasay safaaradda ka furtay, ma garata?
Haye.
Marka adiga doodii waa u socotay gabadhii 3 sano taqriiban way ku qaadatay processkii, ma garatay?
Haye. 3 years.
Caafimaado, IOM, DNA gabadheeda iyada loo kala qaado, baasaboorkii ay wadatay oo processka intuu socday waqtigaas gudihiisa baasaboorkii uu ka dhacay, datekii uu ka dhacay, expire uu noqday, baasaboor cusub soo sameey la yiri, baasaboor cusub ay doonatay, ay samaysay. Adiga 3 sano wuu ku qaatay, 3 sano iyo weli jarjar inay tahay aan u maleeyaa, ma garat?
Haye.
Gabadhii waa marka calaa kulli xaal gabadhii baxday.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii baxday, gabadhii hadday baxday waxaa dhacday, gabadhii hadday baxday waxaa loo geeyey reerkan baa loo geeyey si loo soo waday gurigaa la dhigay, ma garat?
Haye, ninka reerkiisaa loo geeyay naagta habarka, haye.
Walaasheed iyo ninkii kii qabay iyo gabadheediyaa loo geeyey sida kolley sharciga ah. Meeshaa la geeyey. Meesha haddii la geeyey waxaa dhacday, walaalayaal, si fiican aa liii fahma, ma garat?
Haye.
Waxaa dhacday ani intaan iska jooga lixdii cunug waa la iiga tegey, ma garat?
Nacam, waa keligaa i kariimka iyo lixda
Saddexaan ka doodayo bal Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya. Saddex baa lahaa la ii reebo waaweyn aan maamulan karo, saddexdii kalena waa la iiga tegey, ma garat?
Haye.
Markii halkaa dhaca tagtay 3 habeen iyadoo joogta, habeen afaraad haddee ma gaarin, ogow.
Haye.
3 habeen iyadoo joogto, goor 4 saac ay tahay oo habeennimo, waa ninkanoo cartamaayo oo afka ka abuurinaya telefoon igu soo garaacay WhatsApp, ma garad?
Haye.
Waan ka qabtay buuq. Markaan saa u qabtaba ninkan waa doobinaya. War maxaa dhacayna adeerow? Maxaa buuqan muxuu ahaa? Waaba naxa, ma filinba, kama filayn, sababtoo ah gabar marti ah walaal u tagtay, gabar ay dhashay u tagtay, dumaashi waxaan u arkaaba aniga dad macaanoo isu tegay, ma garat?
Maasha Allah, sax.
Dad macaanoo isu tegay baan u arkaa. Marba intaa qayli kasoo yeeri isma lahayn, ma garat?
Haye.
Waxaan marka waxaa dhacday, waxaan idhi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi inay ilmaha in nalaga qaatay rabtaa gabadhan, inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa, ma garat?
Kow, ilmaha.
Wuxuu ku jeedaa gabadhan dumaashidiis. Meesha buuqaa ka taagan, buuq. Laba kooxaa loo safan yahay, asaga, isaga ta gabadha uu qabo, midda aan dhalay waa isku saf.
Kow.
Midda aan qabana dhanka kale ka soo jeedaa, ma garat?
Haye.
Buuq aad ilmaha in laga qaatay rabtaa gabadhan, ilmaha in laga qaatay rabtaa, ilmaha in laga war ilmaha maxaa lagaaga qaad, maxaa ilmaha lagaaga qaadanaya? Ari sabab ii sheeg, ma garat?
Haye.
Maxaa ilmaha lagaaga qaadanaya? Wax ii sheegaa ir, maxaa buuqan keenay? Wax ii sheeg. Ilmaha in laga qaatay rabtaa, ilmaha in laga qaatay rabtaa, ma garat? Ninka horta waa nin mujrim ah, ma garat? Inaan hadalkaas kama ninkii iskalyeelayo oo yaqaano waa asaga iyo ilaahigiisa iyo dadnimo xumidiisa, ma garat? Anaaba kuu sheegayo. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun, ma garat?
Nacam.
Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadiisa aaduu u yaqaanaa, adduunyadiisa markay tahay aaduu u yaqaanaa, day wuu walwali, hunguri, iimaan la'aan. Waa nin waa aad caan ugu ah adduunyadiisa. Markuu caqabad uu dareemo wuu garani, wuu qaylini, ilmaha in laga qaatay rabta, ilmaha in laga qaatay rabta. Alla wuxuu yidhi adduunyada dadka noocaas oo kale adduunyadooda aad bay u yaqaanaan buu yidhi, wahum can ilaakhirati hum qaafiluun, ma garat? Waana dad aakhira moog, ma garat? Waa nin aakhira moog ah waaye, sababtoo ah anaa wuxuu yahay si waxaan ku siinaa step stepaan ku siinaa. Aniga waxaan diyaar u ahay waxaan ka hadlaayo kitaabka inaan ku dhaarto, ma garat?
Hal wax baa kaa codsanayaa.
Haa.
Ninkaa shakhsiyadiisa iyo wixii private u ah annaga howl noo taalla ma aha.
Waa gartay.
Aniga waxaa waaye adiga gabar baa kaa maqan.
Aad iyo aad.
Gabadhaasaan focuska saaraynaa. Ninkan privatekiisa wuxuu qasanaya shakhsiyadiisa asay u taallaa. Hadduu 10 naag leeyahay, hadduu laba naag leeyahay, anigu adna shaqo kuma lihid, annagana shaqo kuma lihid.
Okay, thank you, aad baa umahadsan tahay ana.
Aan ku dhamayso.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Wax kaloo ku dhamaynaya, xitaa hadduu wax walba uu qasanaya, Allahu subxaanahu watacaala wuxuu dhahay ummadayda ammaanka iisiya, anigaa la xisaabtamaya.
Waa gartay.
Marka sheekada ii wad. Kameeradana haddaa tirtiri karta iska tirtir, haddii kale iska daa wada. Haye.
Seeba hadda?
Beella waay. Haye, soco.
Waxa dhacday in adeer ninkan markuu leeyahay gabadh ilmihii laga qaadan rabaa, gabadhan ilmihii laga qaatay rabtaa, waray uu waxna ii sheegi laayahay. Waa ina in adeerow haye, qadkii waa ku kala baxnay WhatsAppkii. Waxaan wacay gabadhii dumaashideeyaan wacay, ma garad?
Haye.
Gabadhii dumaashidey markaan wacay, waxaan idhi in adeeray, ii waran, maxaa dhacay, maxaa buuqan, muxuu ahaa dumaashiyey, bal wax ii sheegaan idhi, ma garad?
Haye.
Waxay tiri gabadhan waxay rabtaa gabadha annaga waxay nagu haysataa Hilaal, waxay nagu haysataa gabadheedii baa lacagta ka qaadan jirteen bay nagu haysataa, igu tiri.
Haye.
Gabadheedaa lacagta ka qaadan jirteen ay nagu haysataa, igu tiri, ma garat?
Haye.
Warkaasna sax ma aha.
Haye.
Warkaas sax ma aha. Marka waxaa idhi inuusan sax ahayn inaad lacag ka qaadan jirteen, lacagna lagu siiyo, idinka mas-uul aad ka tihiin, hoostiina ay joogtaan, cidna taas daah kama saarno, ma garat?
Haye.
Ama lacagta iyada siiya ama meel kale ku bixiya ama saa rabtaan yeela, taas cid daah ay ka saaran tahay ma leh, cid doodeeda heesana ma leh. Gabadhanna waxaas kuma haysato dhashay gabadhan, anigana warkayga daah. Laakiin gabadha dumaashada waxay leedahay lacagtaa ka qaadan jirteene Hilaal nagu haysataa gabadheeda.
Haye.
Bes waxaa dhacday, waxaa idhi marka waxaan rabaa marka reerkii, waxaan rabaa ninkan reerkii ma xalinaayo oo haddee isagaa meesha jooga, aniga haddee isagiiba hadduu xalin lahaa aniga waxba ima soo gaarin, maogtahay? Marka waa inaan sameeyaa inaan xal keeno. Xal inaan keeno waa inaan sameeyaa. Marka wixii anay igu soo noqonayaan xal waa inaan sameeyo. Waxaan idhi dumaashi may maqlaysaa? Way maqli doontaa muuqaalkayga iyo way arki doontaa. Waxaan idhi dumaashi may maqlaysaa? Haa.
Haye.
Gabadha maxaad u tahay? Habareer. Yaa dhalay? Walaashay. War waxaan idhi halkaa haddaa ka jirtid qoorta, haddaa ka jirtid, cid kugu haysata ma leh, ma garad?
Haye.
Waxba waxaan idhi lacag lacag iyo wax daciifa ka hadlaysa aad u liito. Gabadha haddaa qoorta ka jirtid cid kugu haysata ma leh, ma garad?
Haye.
Marka waxba gabar agtaadaba saas ku ah, aabbaheed uu saa ku leeyahay, cidna dabada ha ugu dadanin. Waxaa idhi buuqaana yuu soo noqonin, meeshana ha lagu damiyo yaay, waxaana nagu soo noqonin, ma garad?
Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii waa ka soo tegay, sidii aan kusoo dhammaysanay, waa raalli geliyey iyadoo degan habi ah aan kasoo ka tegay. Tii aan qabay baan mar dambe wacay.
Kow.
Waxaan idhi haye, war ii warnaa idhi, maxaa dhacay, intee wax ka qaldan yihiin, maxaa jiro, see wax u jiraan? Marka see wax u jiraan walaalay, maxaa buuqaanay? Markaase waxay tiri ana waxay tiri alla waxaan arkay wax miyaa, ma garad?
Mhm.
Alla waxaan arkay wax miyaa.
Kow.
Alla waxaan arkay wax miyaa.
Haye.
Saddex mar waaya.
Haye.
Oo markaasa waa naxay, ma garat?
Haye.
Waa hadal aad dareen u wato.
Nacam.
Hadal dareen leh waa.
Nacam.
Hadal dareen leh waa hadalkaas. Hadalkaas hadal sahlan ma aha.
Nacam.
Warkaasaan intaan naxay aan qaboobay aan waxaan markaasaan iri war maxaad aragtay, ma garad?
Mhm.
War maxaa aragtay? Waan yaabay. War in adeer maxaa aragtay? Yaab, maxaad aragtay? Gabadhi waxna ma sheegayso, ma garatay?
Mhm.
Ani marka waxaan ka joojiyey marka maxaa aragtidii waan ka joojiyey. Markiiba waxaan dareemay gabadhu weli inay marti tahay, culeysna jiro, culeysna jiro. Yah, markii waa dareemay culeys inuu jiro, gabadhii marti tahay, gurigii weli la wada joogo. Hakabtii dagaalkii ka bilaab waryaha waxaa idhi jooji, anaa isdhaha jooji gabadhan, ka jooji arrinkan, ma garad?
Mhm.
Sidii aan marka ani ku jooji. Markaasaan waxaan idhi war waxaa rabtid arage. Walaalay, waxaan idhi nabadaada gal.
Reerkan haddii lagu keenay, war waxaa idhi intii lagaa wareejinayo adiga gabadhaada lagu wareejinayo, war reerka dabka u galaa idhi. Waa i maqli doontaa hadalkaas, hadalkaa waa i maqli doontaa. Wax kale wallahi aana dhihin, ma garat? Waxaan Ilaahay hortiisa ku dhaaran doonaa oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, waxaan idhi, waryaa mii maqlaysaa? Haa, waxaan idhi reerka dabka u gal oo reerka ha nastaan idhi, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Ya reerka waa lagu qaaday, reerka ha nastaan idhi, reerka ha nasto oo reerka ha nasto, dabka u gal inta lagaa wareejinaayo. Warniyo waxaan idhi gabaryay reerka, waxaan idhi reerka u adeegaa idhi intaa joogto reerka u faa'iiday, ma garato? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi wax kale inaana dhihin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Wallaahan ku yidhi cid i dhaarsanaysa male oo Ilaahay hortii anaa la hortagayaan ku yidhi, oo cudur halisa Allah igu rido, dabka galaan idhi, reerka dabka u gal, ma garat?
Haye.
Maxaa igu kalifaaya? Maxaan saa u leeyahay? Ma raba aniga gabdhahan, midna waa labadayda gacmood waay, midna waa ii dhaxday, midna waa dumaashiday, ma garat? Midna waan dhalay. Bilaahi calaykum, meesha waxaad joogto waa dadkaygii waay. Waxaan marka maxaan u sameynaa gabdhahan? Waxaan rabaa maslaxadoodaan rabaa, wadajirkoodaan rabaa, waxaan rabaa isku wanaagsanaantoodaan rabaa. Ani taasaa ideeqa, xumaantooda iyo isku dhacooda iyo isku ma garanaysaa, aniga waxba ima tarayso.
Haye.
Ma garat? Marka mi maqlaysaa abaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haye, maasha Allah.
Mi maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid miya aniga?
Waa wicitaanka marka abbaay waxaa waa ani wadajirkooda, wanaagooda, walaaltinimadooda, heshiiskooda, isku wanaagsanaantooda, isku ma garanaysaa quruxsanaantooda iyo anfici. Mid waan qabaa, mid waan dhalay, mid waa dumaashiday, waxba ani iima kala ah, ma garad?
Nacam.
Dadkan waa dadkaygii.
Nacam.
Marka gabadhi saa markaan u canaantay baa marka waxaan idhi waana wareegi doontaa adiga gabadhaadana waa nila wareejin doonaa, culayska wuu iska hari doonaa. Waxaa idhi inta ka horeysana niyow dadka reerka wanaag u muujiya, ma garat?
Haye.
Adiga calaa kulli xaal waxii saa la ahaa broseskii dowladda waa socday, gurigii lagu wareejin lahaa iyada iyo gabadheeda, ma garat?
Haye.
Broseskii waa socday, adiga xoogaa mudduu qaatay, bil waa ku dhowaaday maamale haddaanan qaldaneen. Gabadhii iyo habarteed la wareeji, guri baa la dejiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, kow.
Dowladda Jarmal gurigay dejisay laba qola, iyada iyo gabadheeda, oo gurigan walaasheed aan ka fogeyn.
Maasha Allah, haye.
Haa, marka waxaa dhacday marka dadkii intii guriga horta la wada joogay habeenkaa wixii ka dambeeyey oo gurigaana aan loo wareegin waa la kala taagnaa.
Haye.
Aad baa loo kala taagnaa, ani wax baan dareemaa maogti.
Nacam.
Aad baa loo kala taagnaa guriga, kala taag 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 aan caadi ahaynaa ka jiray, ma garad?
Waa dareemi karaa.
Marka waxaa dhacday gabadhii la wareejiyey, gurigeeda lagu wareejiyey. Waxaa dhacday marka gabadhi markii gurigeedu lagu wareejiyey, ani waxaan leeyahay gabadhan iyo gabadhii haddii hooyadeed iyo wixii isla wareejiyey guri la dejiyey, bes waa markan waxaa waaye wax dhib ma jiri doono. Alla ina adeere, waxaa dhacday marka buuqii halkii uu ka bilowday.
Sabab ilaan gabadhii gabadhaada yareed meel baa la dejiye, buuqa bilaabanaa kara, maxaa waa maxay?
Waxaa anaa kuu sheegay halkii buuqa ka bilowday, ma garad?
Haye.
Buuqii halkii markuu ka bilowday, gabadhana ooynaysaa isoo wici.
Tii xaaskaaga ahayd?
Haa, anaa isoo wici, sax waaye wicitaankeedu, sax waaye. Hooyadeed iyo waxa la dhashay anaa oga xaqnimo badan, ma garad?
Haye.
Anaa oga xaqnimo badan, ma garad?
Haye.
Gabadhaas dadka horta inaan wax fahansiiyaan rabaa, dad waxaa iska jira juhala ah, ma garad?
Sax.
Dadka wax fahansiin rabaa.
Gabadha xaaskayga waa anaa isoo wacday, iyadoo oynaysa isoo wacay. Gabadhaas aabbihii dhalay hadday dhimato ma dhaqi karo, ma garat? Imaqal.
Ma ku fahmi.
Macnaha xuquuqda Sheega aniga gabadha.
aabihii dhala ma dhaqi karo. Aa ismaqalayna adeer, iisug. Maxaa ka wadaa aabihii dhala ma dhaqi karo? Maxaa laga wadaa? Maxaa ka wadaa? Ma fahmi.
Hadday macnaha xuquuqda aan isku leenahan sheega, xuquuqda labada qof ka dhaxaysa. Fiiri, gabadha hadday dhimato soo lama dhaqo qofka meydka?
Haa.
Aabbaheed ma dhaqi karo gabadha, ma garat?
Nacam.
Ninkeeda wuu dhaqi karaa.
Haye.
Dadka horta waa inay saa wax u fahmaan, ma garat?
Sax.
Waa xuquuq, macnaha waxaa halkaa u sheega xuquuqda aan isku leenahay ani iyo gabadhaaneeto. Nin walbo ama ehelkeeda ha ahaado, ani iyadaa iska xigna, ma garat?
Nacam.
Ani iyadaa iska xigno, walaalkeed ani iyadaa iska xigno, hooyadeed ani iyadaa iska xigno, ma garat? Mujaamalo lama rabo, ma ogtahay?
Haa.
Waxaa dhacday in adeer, waxaa dhacday buuqi waa war maxaa dhacay? Waxay leedahay, Ibraahimow, ma hadli kari, nin baa halkaa ii gabadhii baa albaabka ii taagan, way dhegaysanaysaa.
Kow.
Ma garat? Gabadhii albaabka ii taagan, telefoon kuma hadli kari, way i dhegaysanaysaa, soo dhegaysaa lii dhahay.
Annaga ayaaba aragnay, bismillah.
Annagaa yaab aragnay, subxaan Allah, subxaan Allah, ma garad?
Haye.
Wax Ilaahay naga shartiraa aragna, wax Ilaahay naga shartiraa aragna, ma garad?
Xasbi Allah wanicma haye.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa albaabka gabadha waa oyni, ma hadli karto. Anigii maxaan samaynaa? Anigii waxaan samar, maxaa dhacay? Soo dhegaysaa la dhahay bay tiri. Waana runteed, waana ogaan doonaa inay soo dhegaysa la dhahay, ma garad?
Nacam.
Xogteeda waa heli doonaa, ma garad?
Haye.
Bas buuqi wuxuu saa u taagnaa, buuqi wuxuu saa u taagnaa. Gabadhan markay soo dhegaysa la dhaho, nafta ay qabato. Marka xoogaa gabadhan way carab badan tahay oo dulqaadkaa ku yar gabadhan qabo. Dulqaadkaa ku yar if marka ninkaanay marka wax bay dareeme, ninkaanay marka geli, ma garat?
Nacam.
Ninkanna asagoo socduu galaa.
Sax.
Wax laisku xeerinayo ma leh, isagoo socduu shabdhi, asagana nin ka istaagay gabadhi ma aha. Gabadhaanna gabadheedii markii caqabad looga dhigo way boodi, ma garad?
Kow.
Xalkana saas ma ahayn, gabadhaana wax ka qaldan.
Biyo ma ku agyeelaan?
Xalku
Biyo, biyo.
Biyo aba ii keen abo, biyo ii dhib abo. Marka abaayay hana marka.
Biyaha lagu keena, biyaha cab. Dadka u mahadcelina, waa mahadsantihiin. Shaashada saa u garaacaysin, thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. 30,000-aa ka harsan, 100-kiina gaarsiiya. Thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. Caawa gobonnimo isu siiseen, gobonnimo maba dhihinba shaashad hala garaaca. Waa idin fiirinaya, laakiin dad nasab baa tihiin. Nasab hadduu jira Soomaaliya ah, jah, Soomaaliya ka dhashtay waa ciilooda lama arkin. Haye.
Marka abaa di maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Gabadhii marka gabadhii imtixaan looga dhigay albaabkii oo fadhida.
Abaa gabadhi marka gabadhan Orda ani marka ninkaanaan wacaan, waxaan dhahaa, waryaa, war gabadhi waa u jeedaa waxa socda. Warniyow, gabadha maxaa dhacay? War mahadoo, maxaa dhacay in adeero? Waan leeyahay see waay? War waxaan ceeb waaye, waxaan meesha adaa joogo, waryaa, mid baad qabtaa, mid kale waa dumaashida, mid waa gabadha waxba intee kaa jirtaa? War wixii waa dumar, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Bal fiiri, adaa la joogo, anigu lama joogi, meelaan ka arka ma joogi, meelaan ka soo gaara ma joogi, Nairobiaan joogaa. Dhibtiina idinka imaanaysa, aniga xaggayga wax ka imaanaya male, ma garad?
Ee gabdhihii kale celi, baraka beelow.
Warniyow, nin ragaa tahay, gabdhihii kale celi oo wixii aan samayn lahaa samee.
Sax.
Ninkii nin halkaa u jeeda ma aha. Ninka wanaaggaas aan farta ku fiiqayo uma socdo, ma garad?
Haye.
Bas xaalkii haddana wax degay iska dhigi, xaalkii wax xoogaa wax heerkulkii uu hoos u dhacay buu iska noqonay. Maalmo kadib haddana way taaganta.
Bismillaahi, haye.
Xaalki maalmo kadib wixii way taagan yihiin. War Ilaahay amarkii badnaa. Ani marka ani ninkan waa isbarannay, gabadhanna waa idhibi, ani gabadhan dhibteeda waa dhibkaygii, ma garad?
Haye.
Gabadhan marka waa asagaan soo aadaa. Ani dadkaan mar walba dadkaanan ku ordaa. Waxaan sameynaa gabadhii waan u jeedaa wax inay qaldan yihiin, laakiin anigu qaladkaas iima yaallo. Mar walba xal raadisaan nahay inaan meeshan ka odayeeyaan rabaa. Dadkan aan si kala dhaho, ninkan aan jac dhaho, dumaashiday aan dejiyo aan rabaa. Marka dhibka nagu dhacaa wuxuu yahay gabadhan dumaashiday ninkii way nagu fiirsanay, ma garat?
Haye.
Gabadhan dumaashiday waxaan ka waayey, warniyo waad qaldan tahay, waxaan gabadhan dumaashida kaama geyso, ceeb bay kugu tahay, xataa hadday kaa qaldan tahay inuu adi iyo dumaashida uu adiga iyo dumaashida maalin walba buuqiina inuu taagnaado baa waxay kugu tahay wax aad ceeb u ah, wax laga xishooda ah. Gabadhan marka ninkan uma nasiixo uma aha, ma garat?
Nacam.
Ma dhahayso warniyo waxaan ka daa, waxaan ma qabata gabadhaani ka daa, xataa hadday kaa gardaran tahay, war adigaa rago, adiga ceebta ku qabani, ma dhahayso, ma garat?
Haye.
Ninkaana isma dhahay, ninkaana intaas garaadkiisa xigmadiisa kama helo, ma garat? Buuqi waa taagnaaday. Ani marka reerkii kalena waxba lagama qabanayo. Reerkii kale walaal, waalid, waxaa la sameynaa maama hadday tahay waxaa lasoo wacaa gabadhaana lasoo wacaa midaan qabo. Waxaa kaloo jiro gabadhan ninkan uu qabo wuxuu dhahaa reerkiina wac.
Kow.
May maqlaysaa? Reerkiina wac uu leeyahay, sababtoo ah waxay qaabilsan tahay xagga brobagandaha ee reerkooda, ma garatay?
Yaa qaabilsan?
Waxuu dhahaa.
Ma tan adiga qabtidaa mise tuu asaga qaba?
Tan uu qabo. Wuxuu markay gabadhan isku dhacaan aan qabo ila buuqaa dhalanayo, reerkiiyay gaari oo gabadhan hooyadeed, walaalaheed, eedooyinkeeda, waxaas ay gaari, ma garat?
Haye.
Gabadhan marka wuxuu leeyahay telefoonka qabso, dadkii la hadal.
Wuxuu leeyahay rufyaan wac, qof walba wac naagta.
Dadkii la hadal, macnaha inay qaldan tahay gabadhan aan qabo, inay qaldan tahay reerkiina u sheeg, hooyadeeda ee waci hilaal saan waay, gabadhan iyadaa ka qaldan ninkan, iyadaa kan saan ah, kuus walaale wici, waxay dhihi kan iyadaa ka qaldan, ma gartay? Gabadhaana waxay ku sameynay nooc, ma garanaysaa, yah?
Haye.
Gabadhaana waxay ku sameynay noocaan wanaagsanayn, ma garatay?
Nacam.
Gabadhan dumaashida waa u cudur daara, waa gabarh active wanaagsan oo aad u qiimo badan, iyadoo gabarnimadeedii oo sharaf badan, qof activista ah. Aniga waxa waaye in badanay hoostoodii joogtay, ma garatay?
Haye.
Waxaad iyadoo ninkan uu qabin oo inuu jiro iyo inuusan jirin iyo oo wuxuu yahay aysan garanayn, oo gabar ah oo aad u qiimo badan oo sharaf badan oo wallaahi bilaahi aad u, ma garanaysaa, lexjeclo kaa qabanaysa ahayd, ma garatay? Gabadhii waxay ku soo baxday wax aad leedahay, war see maxaa qaldan, war gabadhii see wax ka yihiin. Marka adiga gabadhan markay isku dhacaan, gabadhanna propaganda ay u qaabilsanta, ma garat?
Haye, rufiyaannimo.
Dadkay wacdaa ee wace.
Mid Mid yaro oo altamoodo la dhahayo la dhalato oo Norway degana, rufyaano, qaybta rufyaanada noo qaybsanaan jirtay.
Bes.
Haye, la yaabi maaye.
Marka war waxay qabsaday wax maa wax mucjiza ay qabsaday, wax musiibo, waxaa la yidhi nin xunow lagu waa. Marka waxaa dhacday in adeeray arrinkii waan arkay, buuqi waa taagan yahay, Soomaaliya Gaalkacayuu gaaraa buuqi, Maraykan USA uu gaaraa, Sweden uu gaaraa, Nairobi anuu isoo gaaraa. Buuqi waa taagan yahay. Waa fikiri dadkan xoolo kama dhexeeyaan, ninkan inaagtan maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Dad weligood wada deganaan jiray oo cunfi iyo xinxin ka dhexeeya ma aha. Aqoon uma leh ninkan, intay taqaano way yar tahay, waa dhowr bilood gebigiisba. Gabadhan dumaashidiis ninkan intay taqaano, gabadhan aan qabo ninkan intay taqaano way yartahay, waa 4 bilood, 5 bilood miya haddaysan ka yarayn, ma garat?
Haye.
Dad isyaqaanay oo isku deegaan ah oo meel wada deganaan jiray Soomaaliya oo xinxin iyo wax cunfi ka dhexeeyo oo laleeyahay way ka dhexayn jireen ma aha.
Haye.
Ninkii gabadhi waa ka hari lahaye, ma garad?
Haye.
Marka asaga gabadhi toos uma abbaaraayo. Fiiri, dhibka meesha jiraa wuxuu yahay ninka gabadhi toos uma abbaarayo dumaashidiis. Waxaa waaye dowladdanna wuu iska ilaalini oo waa nin aad xariif adduunyadiisa uga ah, dowladdan wuu iska ilaalini. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu gabadheeda ku abiyuusuu rabaa, ma garat?
Haye.
Gabadhan gabadheeda inuu ku abiyuusuu rabaa. Gabadhii wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa, maskaxdii gabadha ka haystaa, ma garat?
Nacam, marka gabadha
Gabadha waxaan u badinaya, warkayga hala dhegeysta, gabadha waxaan u badinayaa inuu sixir siiyey, ma garat?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maqal, maqal, yaa la sahlasane. Waxaan ka hadlayo dhalanteed inuu sixir siiyo waa qodob, in muuqaal gabadha laga hayo oo muuqaalkaas gabadha lagu abiyuusaayo oo wax walba muuqaalkaas dartiisa ay u samaynayso, ma garat?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Warkayga yaa la sahlasane. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, aniga cabsi kama qabo. Soomaali waa walaalahayga. Nin laan dheeraan ahay oo Soomaali ka dhashay, ma garat? Nin Soomaali ka dhashay baan ahay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Nin Soomaali ka dhashaan ahay, laan dheeraan ahay, qowmiyadda ugu fiicanaan ka dhashay, ma garat? Yah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah oo dhaqan wanaagsan, oo dhaqan wanaagsan. Dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, markay aniga gabar dumaashida ii soo martido oo gurigayga ay imaato, walaasheed aan qabo ay isku dhacaan, aniga dumaashidayaan la safanaa.
Nacam.
Dumaashidayaan la safanaa, midaan qabo dharbaaxa indhaha ku dhufanaa, ma garad?
Nacam.
Yah, dhaqankaas waan waaye. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, dhaqankaas waan waayaan ku yidhi. Waxaan meesha fadhiyo yaxaasaa meeshaan fadhiyo, yaxaas aan meesha. Dhaqanka waa waaye in adeere, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqankii Soomaaliyeedaan raadiyey waan waayey baan ku yidhi, ma garad? Si kasta intaan u raadiyey.
Nasab, haye.
Waan waayaan ku yidhi. Marka yaan la saalsanin gabadhayda muuqaal in laga hayo waa qodob, muuqaal in laga hayo gabadha lagu abiyuusayo, ma garat?
Su-aal ma ku weydiin karaa mise warka waa dhamaystay?
Ha, inuu wax siiyey gabadheeda waa labadaas mid.
Sug, halkaa ii istaag. Waxaan rabaa inaan fahmo, dadka Soomaali waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan fahmo gabadhii iyo hooyadeed aa guri wada degaa tirahda, laakiin gabadhii waxaa tiraa gabadhii hooyadii baa guri la dejiyaa tirahda, gabadha way timaadaa, habartay dhegaysataa.
Yah.
Gabadhii iyo hooyadiisoo guri lama dejinin, labadiisoo islama guurin.
Guri gabadhi guriga waa taan sheekadii ku wadi. Buuqi waa taagan yahay, buuqi waa taagan yahay, buuqi waa 3 beri kabacdi hadduu hoos u dhaco, 3 beri kabacdi aa la kala aamusan yahay meeshii, haddana wixii ka bilaabanaya buuqi waa taagan yahay, ma garad?
Okay, maxaa dhacay marka gabadhii iyo hooyadii?
Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Buuqi markuu saa u taagan yahay aan arkay ninkan aan gabadhan aan ninkan laga qabanaynin, walaal uu joogo, hooyo ay joogto, ninkan intii lasoo wacaan la dhehen, "Waryaa, waad qaldan tahay niyow, istaag oo gabadhan ka joog, gabadhan iyo gabadheeda waxba kaama gelin, mas-uuliyad kaama saarno, waxba waajib korkaada kuma ah, waxba uma haysid, waxba ma siisid, dowlad baa halkaa geysay, dowlad baa halkaa ku wareejisay, dowlad baa biisho, adigii baa biil isu haynin, kuwii aad dhashay baa biil u haynin, gabadhan ka istaag," waa dhihi waayeen gabadhan wiilasha la dhashay, ma garad?
Marka maxaa
Wixii way nagu fiirsadeen, wixii way nagu fiirsadeen, ma garad? Wixii farahay nooga qaadeen, ma garad?
Marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xaalka halkaa markuu maraayo, ani marka dareenaa i galay. Xaalka halkaa markuu maraayo waxaan idhi arrintii baan fiiriyey, waa analysan ku sameeyey, waan miisaamay, dhan kastaan ka eegay. Waxaan maxay ku dhaceen, maxaa keeni karo, muxuu ninkan rabaa, ninkan iyo gabadhan maxaa ka dhexeeyo, ma garad?
Haye.
Arrintii aan fiiriyey, arrintii dhaqaale iyo waxbaa waan to habeenkii hore ee saddexda habeen hore aan gurigii kusoo aan ka maqlay. Intaan wacayaan waxaan idhi, "War mahadoo, may maqlaysaa?" Haa. War gabadha waxaan idhi, gabadha, war gabadha waxaan idhi, waxaa rabtid ka qaadaan idhi oo dhaqaale ah, ma garad?
Haye.
Walaal, waa la weydiin karaa, waa joogaa. Ninkaan ka hadlahay nin dhintay maa, waa nin nool, ma garad?
Haye.
Dadkan aan ka warbixinayo way nool yihiin maanta, wax kala qarsoonna male. Social media wax ku kala qarsoon Soomaali dhexdeeda iyo adduunka oo dhan male. Waxaan idhi, waryaa Mahad, mii maqlaysaa? Warniyow, gabadhan ha u dhudhuumanin. Inaad u dhudhuumatid ceeb bay kugu tahay. Anigaa aabbaheed ah, gabadhan waxaa wixii kaa soo geli jiray war gabadha ka qaado. Si sariix ah oo saraaxo leh oo la fahmi kara oga qaadaan idhi. Waxbo cidna ha uga heebeysanin. Ninka kula hadlayo waa aabbaheed. Aabtiyow keen dheh, waxay haysata ku farmaroojiyaan idhi, ma garat?
Haye.
Soo war cad maaha?
Nacam.
Buuqi waa taagan yahay haddana.
Yab, haye.
Ma garat?
Haye.
Buuqi waa taagan yahay, buuqii waa taag. Markaasaan anigu dareenayo gal, war ninkan hadduu dhaqaale rabay oo gabadhan uu gabadheeda ugu dhibaateynayo dhaqaale dartii, adigaaba la hadlaba aabbaheed, yaa kale uu fasax ka rabaa? Yaa kale uu ka rabaa inuu kalsooni ka helo? Anaaba kalsooni siiyey suu labadan gabdhood uusan iskugu dhibaataynin inuu garanaysaa uu oga haro. Anigaaba fasax siiyey. Maxaa dhacay haddana? Buuqi waa taagay. Wixii aan fiiriyey, arrinkii aan baaris ku sameeyey, arrinkii baan dhan kasta ka istaagay. Anigii waxaan dhaafin waayey, anigii arrinka aniga waxaan dhaafin waayey ninkan gabadhan inuu fara xumeeyey, ma garat?
Marka ma adigaa sawiratay mise weli wax laguma sheegin, adigaa niyadaada iska dhahday?
Aniga iga imaatay, waxba liima sheegin. Aniga dagaalkan waa wax qarsoonuu ka socdaa oo laisku hayaa. Ani marka muuqaalka wax guud baa lai tusaa, laakiin wax hoosaa laisku hayaa, laiskuna fahmi la'yahay xalkeeda. Ani marka tan hoose lima tuso, middaa guud baan ani wax ku jaangooyey, ma garat?
Haye, waxaa sawiratay bis.
Ani midaan guud oo gabadhan aan qabay ii sheegi, ninkan horarkaa socdo, weerarkan, waxaasaan wax aniga ku dhisay, ma garat? Waxaasaan wax ku dhisay, wixii baan aniga wax ku saleeyey. Waxa ii soo baxday ninkan gabadhan iyo hooyadeed wuxuu u kala dhex taagan yahay sida arbiirtaro, in gabadhan ninkan uu ku xadgudbay, uu faraxumeeyey, kadibna uu diidayo in gabadhan in hooyadeed ay saameyn ku yeelato, ma garat?
Kow.
Inuu diidayo, uu leeyahay macnaha ilaa gabar hooyadeed baa saameyn ku yeelato. Gabar wixii ku dhaco hooyadeed bay la wadaagtaa, hooyaa ka soo saarto, hooyaa ogaan karto. Halkaas waa wax xasaasi ah, aabbo aad bay ugu adag tahay, ma garat?
Haye.
Arrinkii markaan intaa dhaafin waayey, in saas aan wax u arkay baan gabadhan habeen habeenada ka mid aan gabadhaan aan qaba intaan wacay aan waxaa idhi, Hilaaley, abbaayey, ani waxaa idhi wixii buuqiina adii ninkan waa si waa la kala dhihi laayahay, ma garat?
Haye.
Ani waa idin fahmi lahay, ninkaanna waa fahmi lahay, wixiina waa hari laayihin, waa socdaan. Haddaad soo guurtay, haddaad marti ahayd, wixii waa taagan yihiin, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi ani kolley markaan maskaxdeeda yarta ah, aqligaygan yar, garaadkaygan gaaban, markaan wax ku baaray, waxaan idhi anigu arrinkan waa dhaafin waayaan idhi, ma garat?
Haye.
Ani si hoosaan gabadhaan qabo aan la wadaagayaa, ma garat?
Haye.
Bes waxa dhacday in adeere intaa gabadhaan markaan idhi, gabadhan marka waxay leedahay, wallaahi billah, arrinkaa amuu jiraan idhi, saas oo meeshan dagaalkan halkaa amuu ku salaysan yahay, ma garat?
Haye.
Waxay tiri marka, wallaahi Ibraahimow, ma ogiye i tiri, ma garat?
Xaaskaaga markaad tiraahday, walaalay, aniga waa wareeray arrintan, gabadha ninkan amuu kufsada, waxay ku tiraahday aniga warkuuma haaya, bar uma haaya.
Aniga war uma hayo igu tiri Ibraahimow, waxa aniga war uma hayo. War waxaan idhi ani naftigey wax war uma haye, laakiin waxaan un baan wax waa cabiraan ir arrinkii aan si markaan u fiiriyey, waxaana ii soo baxaan ir, wax kale waa arki waayey. Dhaqaalaan fiiriyey, dhaqaale siyaabo kala duwanaa loo kala qaadan karaa. Gabadha wuu yaqaanaa, dhowr iyo toban sano gacanta ugu jirtaa, qaabka wax looga qaadan karo nin oga xariifsan male. Siduu iyo noocu oga qaadan karo isagoo aan la arkin buu ka qaadan karaa. Xilliga gabadha ay wax soo galaan buu yaqaanaa, waa gabadhii hoostiisa joogtay. Waay haddana uu dhaqaale ma keeni karaa iri, waxaan amay jiraan, ma garat?
Haye.
Gabadhan waxay tiri, wallaahi Ibraahimow, ma sheegi kari igu tiri. Marka waxaan idhi, amba ma sheegi kariye yah, intan waa dhaafin waayaa iri, laakiin wixii jira Ilaahay baa og, ma garad?
Nacam.
Saasaan gabadhii ku kala tagnay. Haa, gabadhii saasaan ku kala tagnay, ma garad?
Haye.
Gabadhii saasaan ku kala tagnay. Waxaa dhacday in adeerey, waxaan ku idhi aan abaye, waxaa dhacday 3 beri ka bacdi buuqi waa taagay.
Sug, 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 halkaa istaag. Naagtaada waxay aragtay oy ku tiri waxyaalaha aniga baa arkay, ilaan iidaa meesha joogta, moog tahay?
Maya, ma lii sheegin.
Okay, haye.
Marka Ilaahay baan kugu dhaariyaan ku qofna inaan ku xadgudbo ma rabo. Qof inaan ku xadgud, hataa xadgudub iga imaadana bini'aadan baan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan raaligelin ka bixiyo. Gobonimadana sidaasay ku jirtaa. Inaan aadana ku xadgudbo ma rabo. Hadduu xadgudub iga dhacana waa waxaan ku talagalay ma aha, waa si kama ah. Waxaan diyaar u ahay intaan public soo istaago aan dhaho: "War tuug tuug dhalaan ahay, daalin baan noqday, waan xadgudbay, walaal baan ku xadgudbay, waan raalligelinayaa. Soomaali Maxamedna ha ay xukunto." Ma garat?
Haye.
Marka gabadha waxay tiri 3 beri arrinkaa marka waxay haysaa laba arrin bay haysaa oo halis ah oo arrinkan aan ka hadlaayo waafaqsan, ma garat?
Xaaskaaga hayso.
Xaaskaygaa hayso.
Kow.
Haa, waxaan iyadaa hayso. Marka waxaanan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaayo iyo waxay hayso, labadii ugu khatarsanaa iyadaa hayso. Wixii way isleeyihiin, waa wax iswaafaqsan aan marnaba isdaba mari karin, isleh, isquseeyo. Ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxay tiri bas sidii aan ku kala tagnay. Haddee bay tiri: "Ibraahim, wallaahi ma ogi inay waxaan yihiin." Anna waxaa idhi: "War waxba ma ogi, Ilaahay baa wax naga oge." Abaaye, waxaan idhi bas 3 beri ka bacdi dagaalkii waa taagan yahay, halkii uu ka bilowday, xabaddii halkii ay ka bilaabatay.
Balaayo, meesha waxbaa isdaba bursanaya.
Xabaddii meeshii ay ka bilaabatay. Dadkan waxaa la iskugu jiraa difaaca, la iskugu jiraa difaac, difaaca la iskugu jiraa. Ilaahay amarkii, Ilaah halka hadduu dagaal kaa galana waa wax ka dhib badan adduunka. Halka hadduu dagaal kaa galo
Wallaahi waa dumaashiga meelaa ka hadashid ma laha, cunugtaada lahaaya sodohdi baa soo hadlay.
Aniga waxaa ku yidhi gabadhan dumaashiday waa iska ilaaliya, aadaa uga cabsadaa, wax kale ugama cabsado. Fiiri, wax Soomaali maxay dhahdaa? Waxaa la yidhi ajinaageed miya? Waa waxaa la yidhi dakharnaageed waa laga kacaa, laakiin ajinaageed lagama kaco, ma garad?
Haa.
Naagta hadday ku dhaa, gabadha hadday ku dhahdo, fiiri, adoo halkaa maraayo, way kubsada, hadday ku dhahdo keli hawadaada kacaysa, ma garad?
Sax.
Marka dumarku waa la iska, ani gabadhan aadaan iska maxaan iskaga ilaalinaa? Hadday dhahdo hadal yar, hadday iga baahiso, warkeedaa la qabanaa.
Haye.
Aniga waxba ligama dhegaysanayo, si kastoo aan xaqiiq u sheegayo, ma garad?
Haye.
Ha, waxaa waaye cunfigaasaa iska ah. Dumarku waxaa waaye waa dhoorisay ku fiican yihiin, inaa iska dhoortay ku fiican yihiin, ma garad?
Nacam.
Marka waxaa dhacday in adeeray bas 3 bari xabadii meesha waa bilaabat, waa socotaa, waa liisoo wacay, ma garad?
Haye.
Marka dhibkay haystaa wuxuu yahay xabadda markay bilaabato qofka ugu horeeya oo xabaddii maqlaayo waa aniga lasoo gaarsiinayo warbixinteeda, ma garad?
Maskiin, dhagihii baa ku dilaacay. Haye. Kolas.
Markaaba waxaa dhacday in adeeray aana
Waxaad ku jirtaa call pausa ku jirtaa in adeer. Okay, hadda caadi aad tahay.
Maxaan ku jiraa, abaa?
Hadda caadi aad tahay.
Haa, bes abaaye, abaaye, waxaa dhacday in adeeray marka xaalka saas markuu ahaa waxa dhacday, ni maqlaysaa?
Haye. Waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa.
Ni maqlaysaa abaa?
Haa.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid koola wareeri, saas waa kool markuu qofka soo gala.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kool waa, haa, kool ay dhiwan.
Haye.
Marka abaa xabadii markay bilaabatay anigaa laysoo wacay, gabadha ay soo wacday. Haye. Marka maxay ka bilaabatay? Gabadhaa malaha waxay la hadlaysay yar walaalkeed oo Sweden jooga, ma garad?
Haye. Gabadha xaaskaaga.
Yar walaalkeed oo Sweden, haa, ay la hadlaysay. Adigu arrin bay kala hadlaysay. Marka gabadha waa la dhegaysanayaa, gabadheedii baa ile dhegaysiga u qaabilsan oo loo xilsaaray in la dhegaysto.
Nacam.
BBC da guriga joogta.
Gabadha marka BBC da joogto meesha, BBC service meesha fadhido oo ma garanaysaa iyadaa. Marka warkii waa la qaaday, warkii waa la qaaday.
Maasha Allah,
Yarkii lala ay la hadlaysay waa loo sheegay, ninkii waa loo geeyey. Gabadhan macluumaadkay u gudbisaa, ma garat?
Haye.
Xogtay siisaa hooyadeeda, xogta ka qaadi, macluumaadka ka qaadi. Wax qarsoodi ah maaha waxaan ka sheekeynayo. Aakhire kama sheekeynayo, dad nool noolaan ka sheekeyni, dhaqankii dhacayay dad og baa joogo. Ma garat?
Haye.
Marka abba waxaa dhacday, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Marka abba gabadha xogtii u geysay, gabadha xogti markii buuqi meeshuu ka bilowday, bum, haddana dagaalkii waa bilowday, ma garad?
Haye.
Dagaalkii waa bilowday bes. Ani marka ani ninkan waa isbaranay. Gabadha markuu hore hore u galo, ani asagan ku ordaa ma
Gabadh markuu hore hore u galo maxaa ka wadaa?
Gabadha markuu weeraro oo weerar ku qaado gabadha, difaacay ku jirtaa, xabsi guri.
Raali qof Soomaaliga igu yarahay.
Gabadha xabsi guriga ku jirtaa, guri kama soo baxdo, meesha tuulo waaye. Meeshaan ka sheekeynaya wax la garan waaynayo ma aha, nin walba waa yaqaanaa. Dadku inay wax fahmaanaan rabaa, in la qaldo ma rabo, in macnaha dadka Soomaali maxamed in la marahabaabiyaan diidanahay. Dadka dad marahabaabiyaa jirto. Anaa joogo nool, gabadhaan dhalaan ka hadlayaa. Wax dhacayay keligay, waxaan dhacay keligay iguma koobno. Hooyaa ka warhayso, walaalaa ka warhaayo, eedaa ka warhayso. Haddaanan macnaha in yaroo dadnimo hadday jirto, iimaan jiro, aakhiro jirto, Ilaahay la rumaysan yahay, waa la wada ogyahay, ma garatay?
Nacam.
Marka isagayaan aaday, waraaye, war inaadeer, waa sidee, maxaa dhacay?
Haye.
Saakana maxaa cusub?
Haye.
Bas wuxuu yidhi Hilaal, Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Ya.
Hilaal, Hilaal.
Haye.
Gabadheeda maan damaacina aniga, ma garat?
Damac maa iga gala ani gabadhaas?
Haa, Hilaal gabadheeda maan damaacina. Siduu hadalka ii dhahay waa wada hadlayna aniga asaga, wax qof turjubaan noo dhacay male. Haye, maxaa tiri? Ya.
Adiga maa su-aashaa su-aashay?
Maxaa dhacay? Ani maxaan dhahaa buuq markuu dhaco, war inaadeerow, maxaa dhacay?
Haye.
Wuxuu dhahaa marka, wuxuu yidhi aniga Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Haye.
Okay, maxaa damaaciska keenaa iri? Maxaa damaaciska? Waxa ninkan uu sheegayo waxaa waaye waxaad khabiis u ah waay, ma garat?
Haye.
Maxaa damaaciska keenaa iri? Hilaal nin meel fog joogo, ma garat?
Haye.
Nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin
Haye.
bay waxaas u sheegaysay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
War maxaa hadda, maxay u sheegaysay? Waxa ani gabadheeda maan damaacina, waxaase nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, anuu igu dhahaa, ma garat?
Kow.
Bas ninka marka iima sheegaayo, ninka ma magacaabayo, nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, ma garat?
Wax yar inaadan hal mir, hal minad ii sugo, hal daqiiqo. Qofka wata qaali isoo qaba, isoo qaba, maanta dhan soo qora, kuma soo qaban kara. Fadlan isug, haddaadan sugu karina ma haddaad dib dambe usoo qortid isoo qaba, waxaan kuu soo galo replyga isugaan ku dhawaa diidamaho qolkayga dhan blog baan kaa saarayaa. Dadka muduroodkaad ka shaqaysta gabadhan iwad isug baan ku dhaha, waa diiday. Sug, barnaamijaa wadaasaan kuusoo qabtaa. Sug, haddaadan sugu karin qolkayga mamnuuca ka tahay. Haye, inaadan ii soco, iwad sheekada.
Aba marka waxaa dhacday, inaadeer, waxaa dhacday bes ninkii marka magaciisii ma sheegayo. Wuxuu leeyahay nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaasaytay u sheegaysay, ma garad?
Haye.
Ninkii magacii markuu ii sheegayna aan arkay. Marka ani markii waxaan markii go'aan waxaan qaatay, ninkan iyo gabadhan dumaashidiis gabar yar baa u dhaxayso, uu asaga uu adeegsaday oo u shaqaysa, ma garad?
Haye, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Gabadha qaali la dhahaa yariista ah, habar yar, nambarkaygan kuu soo qorayaa, nambarkayga u qoro. Wax yar ii sug.
Nambarkayga replyga u galo, u sheega waa
Inaan garanayo maaha, aqoon uma lihi. Bal fiiri, aniga beriyaan ka ahay, waxaan iyaga ka dhex socdaan. Gabadhan iyadaa waxaas iisoo sheegi. Ninkan markaa waco, gabadhi waxay sheegaysa inay ishayaan, asagaaba sheegaayo oo ma leh gabadha been bay iga sheegaysaa ma dhahaayo, asagaaba ku leh gabadhani wax bay la hadlaysaa, gabadheeda maan damaacina. Meesha in la ishayo wax qarsoon ma aha. Anigu shaqo kuma lihi, aniga wax xaggayga ka socdo lukuma le, aniga iskuma dirin, ma garati?
Nacam.
Meel ma wada joogno, meelaan ka gaara ma joogi. Bas markuu saa idhaa, ani markii go'aan waxaan qaatay gabadhan aan dhalay, horto gabadhan aan dhalay marka koowaad akhlaaqdeedii buu fasaadiyey, ma garatay? Akhlaaqdeedii wuu fasaadiyey, gabadheedii akhlaaqdeedii wuu fasaadiyey, ma garatay?
Akhlaaqdaada Haye.
Wuxuu ku fasaadiyey gabar la leeyahay hooyadeed ii soo dhegayso. Waxaas akhlaaq maaha, ma garatay? Waxaas akhlaaq maaha, tarbiyadna maaha, ma garatay?
Nacam.
Marka labaad, waxaan idhi marka, waxaan idhi warniyow gabadhan, waxaan idhi warka kuu keeni, gabadhan waxaan kula wadaagayso hooyadeed warka kaaga soo qaadi, dumaashideed dumaashida warka kaaga keenayso, inaa adeerow maad dhahdid war gabaryay ort iga tag, abtiyow idhaaf, wallaahi hooyada haddaad war iiga keentid iska jir waxa kugu dhaco, maad dhahdid aan idhi.
Nacam.
Waana hadda maxaan kaloo dhacaa? Maxaan kaloo dhacaa? Wax kaloo aan dhaho male, anu wax kaloo aan qaban kara male, wax kaloo meeshan aan ka geysan kara male. Ani ninkan waxaan rabaa inaan xumaan iga dareemin, sababtoo ah gabadhan anaa qaba, gabadhan anaa dhalay, waajiba iga saara. Waxan uu ku cayaarayo waa dadkayga, waa dhihi kara war naclade ha kugu dhacdee, war malcuun baa tahay, ii dhaaf gabadha, gabdhaha ii dhaaf, ma garat? Waan dhihi karay, xaq baan u lahaa, xaq baan u lahaa, ma garat?
Nacam.
Arrintaa maxaa ii diiday walaal? Waxaan waa gabadheedi, hilibkaygi waaye. Ninkan uu ku cayaarayo maxaa ii diiday inaan dhihi waaye? Ilaahay baan kugu dhaariyey, war tuugyow ii dhaaf waryaa gabadha iyo hooyadeed, waan dhihi kari. Maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday maslaxadda gabadhan aan qabaa ii diida, ma garad?
Nacam.
Gabadha maslaxadda gabadhaana ii diiday. Maxay iigu diiday? Waxay iigu diiday, Soomaalidu waxay dhahdaa colaad, waxaa la yidhi afxumadu colaadana wax kaagama tarto, nabadana way kaa fogeysaa, ma garat?
Sax.
Ani marka waxaan rabaa ninkan qaab marka qaab diblomaasiyad inaan u isticmaalaan rabaa oo aan ani iyo gabadha aan qabo aanan israacin, ma garat?
Haye.
Gabadha aniga aan qabo inaan israacin baan rabaa, aan kala harno oo isaga aan ku haro, asaga maga aniga isaga inaan ku haraan rabaa, ma garat? Oo aan barbaryo warkadaa warsaan maa wanayna adeero ninkii aan xoogaa aan ma garanaysaa, bal aan dejiyo, ma garat? Marka adiga waxaa muxuu yidhi? Maya, maya, maya. Gabadha markaan war gabadha iska ceyri oo gabadhana waxaa dhahdaa abti oo hooyadaa waryaha iiga keenin war dheh, waxaas ceeb way ku dhahaan ir, gabadhan iska ceyri. Wuxuu yidhi maya, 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 gabadhan waa saas. Hadda ogow, wallaahana been ka sheegeen oo bilaahana been ka sheegeen oo tollaahana been ka sheegeen. Ninka raba xogteenna dhabta inuu ogaado asagoonan aniga i dulminin isagana dulminin, kitaabka Jaamac intuu soo qaado maanta wax kale qarsoon ma leh, ha la dhaariyo. Inta waxa aan ka sheegaya hadduu ha ku dhaarto, haddaan ku been sheegayo kitaab gacanta ha saaro, haddii kale anigaa kitaab gacanta saarayo, ma garat?
Nacam.
Soo war cad maaha?
Haa.
Anigoo saas wax kugu caddeeyey, haddaad igu xadgudubtid ama isaga ku xadgudubtid, yaa khay daalin baa tahay, ma garat?
Nacam.
Mana kala saari ninkan, mana kala qabani. Soomaali Maxamedey, mana kala qabanaysaan ninkan waxaan ka sheegaya? Intaad u tagtaan wakaa Jarmalku joogo, war ninkan wax uu kaa sheegay ma jirto, dhaaro dhaha. Hadduu diido anaa ku dhaarani, kitaab gacanta saari, wallaahi oo iyo bilaahi iyo tollahan ku yidhi haana intaan saan live kuu soo galo, gabadheeda iigu qaba kaamirada, intaan dhaho hortiina aan ku weesaysto, aan kitaab gacanta saara, ma gar?
Waa ku aaminayna, Waxaa ii dambaysa in adeer macaan.
Kitaab 114. Maqlaysa maya?
Si fiican.
Sideedaaba sheegaa macnaha, anigana ha igu xadgudbin, gabaraa iga maqan, anaa dhalay gabadheeda, cid kale oo wax laga weydiinayaan jirin, anigaa dhalay. Marka isagana ayaan lagu xadgudbin. Ha adoona wax ogaanin baan ka wadaa. Qofkan wax isagoo qofku waxba ogaanin yuusan xukun iska gaarin.
Ani ninkan hana la kala saaro oo gabadhana ha liiga dhigo, ha liiga kaxeeyo, ma garad? Soo warcad maaha?
Nacam.
Wah, dadka maxaa ka qaldan? Marka waxa dhacday in adeer, waxa dhacday ani markaan arkay de gabadha way fiicanta, gabadhan gabar ka fiican ma leh. Waa runtiis, waa runtiis, gabadha way fiicanta. Asaga markii loo eego shaqay u haysaa, shaqay u haysaa gabadha. Gabadha shaqay u haysaa.
Shaqa qaran bay u haysaa, sax.
Haa, gabadha shaqa, waa runtiis, waa ku taageersanaya, sax.
Waa alfamooda camal.
Xaqiiqdu ka hadla, been ma aha, sababtoo wuxuu rabay u haysaa.
Ahey.
Ma garad?
Alfamooda camal waay, haye.
Haa, isaga wixii uu rabay u haystaa, okay, way fiicanta, been kumuusan sheegin marka, laakiin anaa i damqay, ma garat? Anaa i damqay gabadha uu iga cayaarayo, akhlaaqdeeda uu fasaadinayo, hooyada soo dhegayso uu ku hayo, anuu gabadha akhlaaqdeeda iiga ciyaarayo. Bilaahi calaykum, ma garateen? Yah, marka ani marka Waani xoogaa waxa ay galaaba ay dhegayso.
Okay, gabadhi waxaan ku weydiinaa marka. Haye.
Markuu yidhi nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegayso, markuu yidhi aan waryaa, war waa sidee gabadha, haddii wax la sheegaya adaa lagu sheegi lahaaye, maxaa waay ninkan muxuu ahaa? Aan qalbigaan iska dhahay, ma garad?
Haye.
Sidii aan kusoo kala tagnay, gabadhaan qabaan wacay, war waxaa ninkii waan la hadlay. Walaalay, waxaasna wuu sheegayaa, ma garad? Ani ninkan kama been sheegi karin, ninkan wuxuu ii sheegay gabadha waa inaan u sheegaa, ma garad?
Okay, haye.
Ani garsooraahay, macnaa calaa kulli xaal aniga markaa is soo dhinac walba ani garsooraahay, waxaan rabaa ninkan wuxuu sheeganaya inaan gabadhan la wadaago, ma garad?
Nacam.
Aan ka been sheegin ninkan, aan ku cadaalad sameeyo, ma garad?
Yes.
Marka waxaan idhaa bay ninkan saanu uu dhahay animaa gabadheeda damaacinay, nin meel fog joogay joogo bay waxaas u sheegaysa aan waxna u qaban karin, muxuu yahaa idhi ninkan meesha fog aad wax u sheegaysay waxna kuu qaban karin.
Haye.
Markaase waxay tiri waa hebel hebel hebel. Waa walaalkeed.
Haye.
Ma garat?
Ha.
Walaalkeed waayo, walaalkeed waay, ku hooyo ah, ku aabba ah.
Haye.
Waa ninka uu leeyahay meel fog joog aan waxna u qaban karin. Waa saas haddii ugo wallaahana been ka sheegeen, bilaahi been ka sheegeen, saas way dhahay. Waa ninka markaasaan yaaba, ninka maxaa si ka ahayd, ninka maxaa si ka ah. Marka Ilaahay baan ku dhaartay ina adeer saa markay marayso, ani marka waxa ii soo baxday ninkii dadka horta inuu fududaysto, ma garat? Asagaa sheega, hadalkiisaa sheegaya, sababtoo ah ani sadigey haddaanan macnaha wax igu kalifa ay jirin inaan magaciisa qariyo, wax aan igu kalifa haddaysan jirin oo cudurdaar ah inaan magaciisa qariyo, laakiin sax ma ahayn magaciisa inuu ii sheegay ahayd, ma garat? Sax ma magaciisa inuu sheegay ahayd, ma garat?
Nacam.
Ha, ma dhihi kar nin meel fog joogo macnaha magaciisa, war ninkaas wax uu sheegaysay wax la fahmi karo waaye. Macnaha halkaa waxaa iga soo baxay fududaysi wax la yidhahdo, ma garat? Dadki inuu fududaystay.
Nacam.
Dadkii ninkii in noola hoosaasiyey, dad ay noo hoosaasiyeen, ma garat? Bas waxaa dhacday gabadha markay saasaa ay tiri oo aan gartay, bas waa la joogay halkiiba haddana adiga meeshii ku istaagtay. Mar walba aniga oo isku dhaca oo hadlo heerkulka wuu degaa, ma garat?
Haye.
Heerkulka wuu degaa. Bas waxaa dhacday, waa la joogay 7 beri camal markii la joogo, arrintii aan sheegay oo maskaxdeyda aan kasoo dhiraandhiriyey 10 beri markii laga joogo. Ma maqlaysaa baa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Haa, arrinkii aan sheegay maskaxdeyda kasoo dhiraandhiriyey oo ninkan ficiladiisa, dhaqamadiisa, habdhaqankiisa, weerarkan waxaan aan ku saleeyey, aan wax ku dhisay, wixii aan ku dhisay markaan gabadha intaan la wadaagay 10 beri markay kasoo wareegatay kadib waxay leedahay haana, waxay leedahay Ibraahino, war ma lagu siiyey? War lagu sii haye. Gabadha habeenadii dagaalkii meesha ay joogtay intay ii imaatay waxay tiri hooyo gabar mi ihi, ma garat?
Kow.
Hooyo gabar mi ihi, kow. Ma garat?
Gabadha meeqaas inay jirtaa markaas?
Gabadha adiga 18 miyaa ah markaa u gashan wax saas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Imaqal haddii aana imaqal, dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa labadan qodob horta aan sheego, labadan qodob horta aan sheego.
Haye.
Hooyo waxay tidhi gabar miihi, ma garat?
Gabadhiisi markaas waxay jirta 18 sano kow. Haye.
Waa arrinkan markaan gabadhan la wadaagayo, war aan leeyahay.